Dunidu waxay u muuqataa inay mar kale ay istaagtay meel khatar ah. Dagaal cusub ayaa ka qarxay Bariga Dhexe. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in si deg deg ah loo jebiyo awoodda lana soo afjaro nidaamka ka taliya Tehraan, laakiin wax walba sidii la filayay umaana ay dhicin. Maalmo gudahood, dagaalkii la filayay inuu noqdo mid gaaban ayaa isku bedelay dagaal istaraatiiji ah oo ballaaran. Halkii ay Iiraan burburi lahaydna, waxay dooratay xeelad cusub, xeelad ku dhisan adkaysi, daalgelin iyo jarista marinada muhiimka u ah ganacsiga adduunka. Weeraro lagu qaaday saldhigyada military, hanjabaado ku wajahan marinada ganacsiga caalamiga ah iyo culeys lagu saarayo isbahaysiga Maraykanka ee gobolka. Su-aashu hadda ma ahan yay tahay cidda keliya ee guulaysan doonto, hase ahaatee su-aasha dhabta ah waxay tahay: Iiraan ma ku qasbi kartaa xeelad ahaan in Maraykanka uu dagaalku isaga baxo, weliba dagaal uu isagu bilaabay? Muuqaalkan ayaynu kusoo koobi doonaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrintaasi ee soo dhawow. Markii ay Israa'iil iyo Maraykankuba ay bilaabeen duulaankooda ka dhanka ah Iiraan, ujeeddada aasaasiga ah ee laga lahaa waxay ahayd in si deg dega xukunka looga tuuro nidaamka Tehraan. Inkastoo weli natiijadaasi si rasmi ah ay weli u saaran tahay miiska, fariimihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Washington ayaa muujinaya in dib u qiimeyn lagu sameeyey qorshahaasi bilowga ahaa. Xaaladda ka jirta dhulka ayaa ku guuldareysatay inay dhaliso naxdintii iyo kacdoonkii shacab ee la filayay inay horseedaan in Iiraan ay gudaha ka dunto. Waxa uu u fiday qaab baaxad leh oo aan weliba la filaynin. Beddelkii uu nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ahna uu burburi lahaa, waxa uu qaatay xeelad adkaysi, isagoo weerare khasaare geystay la beegsaday goobo istaraatiiji ahaan muhiim u ahaa cadowgiisa. Xaaladan ayaa Maraykanka iyo Israa'iil ku qasbaysa inay dib u qaabeen ay ku sameeyaan qorshahoodii xukunka tuurista iyo fikradihii ay ka qabeen in Iiraan ay oggolaan doonto wadahadal. Geeridii hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, kadib, Tehraan waxay wadahadal u aragtaa mid aada u fog. Sidaa darteed, Iiraan ayaa si qabow ugu jawaabtay baaqyada diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, iyadoo si cad ugu dirtay wadamada martigelinaya saldhigyada iyo hubka militari ee Maraykanka. Tani ma ahan oo keliya madax adeeg ku salaysan fikir, balse waa qiimeyn xeeladeed oo xoojinaysa in wadahadal ama xabad joojin aan dhalin isbeddel dhaba ay horseedi karto weerar ka sii weyn midka haatan ka taagan Bariga Dhexe. Laba arrimood oo la taaban karo ayaa sii xoojinaya walaac. Marka hore, maamulka Maraykanka laftiisa ayaa qirtay in dagaalku uusan noqon doonin mid gaaban amaba xadidan. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu horay uu kaga dhawaajiyey in dagaalku uu sii socon doono isbuucyo, taas oo laga arrinsan karo in marnaba aysan suurtagal ahayn in dagaalku uu si fudud uu ku joogsado. Xoghayaha difaaca Pete Hegseth ayaa isku dayay inuu dejiyo cabsida, isagoo yidhi: "Kani ma ahan Ciraaq, mana ahan mid aan dhammaad lahayn." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna ku celiya hadalkan si loo yareeyo walaaca isi soo taraya ee laga qabo in wejiga koowaad ee weeraradu uusan dhalin guulihii la filayey. Intaa waxaa dheer, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sii ballaariyey yoolka howlgalka, isagoo xusay in Maraykanku doonayo inuu tirtiro awoodda gantaalada balastiga ee Iiraan. Rubio waxa uu sheegay in ay hayaan bartilmaameedyo ayna qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah inta ay qaadanayso si loo gaaro yoolalkaasi. Tani waxay caddaynaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay aada uga fog yihiin xaqiijinta natiijooyinkii istaraatiijiyadeed ee ay markii hore dejiyeen. Farqiga u dhexeeya yoolalka iyo xaqiijinta ayaa abuuray culeys ah in la helo waddo cusub oo looga baxo dagaalka. Israa'iil ayaa muddo dheer ku doodaysay in la rido nidaamka Iiraan ay aakhirkii u baahan doonto ciidamo dhulka ah. Xaaladan dhexdeeda, in Washington ay istaraatiijiyadeeda ku darto kooxaha mucaaradka Iiraan iyo Kurdiyiinta ayaa u muuqata mid soo ifbaxaysa. Hadalkii Rubio ee ahaa inaysan hadda diyaar u ahayn ciidan dhulka ah, balse madaxweynuhu uu leeyahay ikhtiyaaro uusan meesha ka saaraynin, ayna soo jeedinaysaa.
In Maraykanka laga yaabo inuu diyaar u yahay inuu wajaho khatar weyn iyo dagaal dheer si uu u kabo gaabiska istaraatiijiyadeed ee bilowga. Dhaqdhaqaaqyada Iiraan ayaa hankeeda isbedelay, iyadoo go'aansatay in ay ka tanaasusho weeraradii goosgooska ahaa ee cuslaa ee ay ku haysay Israa'iil, ayna ku beddesho weeraro joogto ah oo baahsan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu daaliyo awoodda difaaca cadowga, sidoo kalena lagu burburiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa si furan u qirtay: inkastoo isgaarsiinta xarumaha taliska ay go'day markii hore, unugyada ciidamada ay sameeyaan qorshayaal beddel ah oo ay ku howlgaleen, haatanna la soo celiyey isku xirka. Sarkaalka ayaa yidhi: "Awooddeenna ayaa noo ogolaanaysa in aan dagaalkan gobolka ka wadno bilo. Waxaan bixinay qiimihii ugu sarreeyey, waxaan weynay hogaamiyaheennii, laakiin khasaaraha Maraykanka ayaa kasii badnaan doono. Kaydkeennii iyo qorshaheennuna weli waa mid iswaafaqsan." Tijaabada adkaysiga Iiraan ayaa mar hore laga dareemay gobolka. Weerarada naafaynta ah ee Iiraan ay ku beegsatay ugu yaraan lix saldhig militari Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa shaki geliyey awoodda difaaca ee wadamada Khaliijka Carabta ee martigelinaya hantida Maraykanka. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa lasoo sheegayaa inay wajahayaan khatar ah inuu si dhaqsa ah u dhammaado kaydkooda hubka difaaca, qaarkoodna ay haatan raadsanayaanba taageero heer caalami ah. Wadahadal dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa waxaa lasoo warinayaa in Imaaraadku uu ka cawday in dalkooda la weeraro iyadoo aan loo adeegsan goob laga weerarayo Iiraan, Putinna uu ballanqaaday inuu fariintaasi uu gaarsiin doono Tehraan. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay si ulakaca u carqaladeynayso shabakadaha isbahaysiga Maraykanka ee gobolka, iyadoo xasuusinaysa dalalka Khaliijka Carabta in haddii Iiraan ay ka badbaado wejigan, ay markasta geysan karto khasaare intaasi ka badana. Tamarta iyo ganacsiga badda ayaa weli ah aaladaha ugu khatarta badan ee xeelada Iiraan ay ku kordhinayso qiimaha dagaalka. Digniinaha Iiraan ee ku wajahan maraakiibta maraya marinka Hormuz ayaa cabsi weyn geliyey suuqyada iyo shirkadaha caymiska. Sicirka shidaalka iyo gaaska ayaa cirka isku shareeray, iyadoo Sacuudiga uu xiray warshadiisii ugu weyneed ee sifaysa saliidda, halka Qatar ay xirtay xaruntii ugu weyneed adduunka ee soo saaraysay gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Tehraan ayaa rumaysan in xitaa haddii khasaaraha militariga ee Mareykanka uu xadidan yahay, carqaladaynta ganacsiga caalamiga ah ay labalaabi doonto qiimaha siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dagaalka. Dhanka gudaha Iiraan, iyadoo aysan muuqan kacdoon shacab oo weyn oo ka dhan ah dowladda, haddana arrin la yaab leh ayaa noqotay wadahadallo dhanka khadka taleefanka oo la sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la yeeshay hogaamiyaha Kurdiyiinta. Ila u hadlay Israa'iil ayaa xusay in qowmiyadaha Azaariyiinta, Kurdiyiinta, Looriyiinta iyo kooxaha Sunniga ah ee waqooyiga galbeed ay u diyaargaroobeen in la kiciyo. Hase ahaatee, Iiraan ayaa qorshahan ku tilmaamtay mala abaal ay Israa'iil ka iibinayso dadka laga tirada badan yahay. Iiraan ma aysan beegsan oo keliya saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq, balse waxa ay sidoo kale weerartay ugu yaraan shan xero oo ku yaala meel u dhow magaalada Erbil oo ay leeyihiin kooxaha mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ee loo soo gaabiyo KDPI iyo PAK. Ugu dambeyntii, muuqaal ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in jihaynta dagaalka aysan go'aamin doonin goole ciidan oo deg deg ah, balse ay ku xirnaan doonto isku geynta khasaaraha labada dhinac. Maraykanka ayaa dagaalka u arka mid dhalin kara khasaare muddo dheer socda, halka Iiraan ay ugu jawaabayso in ay waqtiga dheerayso oo ay culayska u qaybiso wejiyo kala duwan oo isku xiran: dhaqaalaha, shidaalka iyo isbahaysiga gobolka. Su-aasha ugu weyn ee haatan taagan ayaa dhaafsan Iiraan: sidee ayaa ay kheyraadka iyo baylaha uu dagaalkani bannaanka soo dhigay u saameyn doonaa qorshaha istiraatiijiyadeed ee Washington ee ku wajahan Shiinaha? Sidaa darteed, dhibaatada Iiraan ma ahan oo keliya tijaabo goboleed, balse waa tijaabo adag oo lagu eegayo xadka awoodda dhabta ah ee Maraykanka. Ugu dambeyn, haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gabagabada muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana aad la wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanayda.